Daaqadiisa saarnaa ee gaajaysnaa maanta isagii bay challenge iskula jiraan. Fiiriya dhacdooyinka adduunka, ha iswareerin. Haddaad aalkuliisto tahay, aday kuu taallaa, laakiin sometimes xisaabtan, dhacdooyinka dib u eeg, maskaxda deji, koob shaah caddaysa qaado, waxyaaba khaladaad badan baa kuu soo baxaya. Jobra hadduu shalay isleeyahay berri caan baad noqonaysaa, qolka Daahir intuu taga ma tuugsan lahayn, isagoo laleeyahay waa wecel, waa qoloma, yaa dhalay, xaaraan baa lagu dhalay, hooyadii away, waa qoloma. Halkan aan idinka tus karaa, waa wada aragteen. Haye, maantana waa nin caana, laakiin taariikh uu soo maray bay ahayd, wuu degdegay. That's why baan idiin leeyahay, weligaa ha isdhiibin. Haddaad maanta gaajaysan tahay, berri baad dhergaysaa. Never give up, keep going. Wallaahi bilaah, maanta haddaad baahan tahay, berri baad dhergaysaa. Maalin adiga leedaha baa imaanaysaa. Maalin waxaa iman doontaa baabuurta gaariga aad ugu jeceshahayna aad yeelan doontid, heesaha heesta aad ugu jeceshahayna aad shidan doontid, dharka dhan intaa iska siibtid, garamad laandheeranimo waxaa ka qabatid, garamad aad isku soo reebi doontid, baabuurkana dhakada aad saa u furtid, waraa dhakada baabuur madaxa dhan qaadmaya waa samayn kartaa. Laakiin maalmaha xun ee ku soo maraya u samar, ha isdhiibin, ha ooyin, yaan cod lagaa duubin. Dadka danta iyo duruufta looga faa'iidaysto dumarka u badan. Dadka danta looga faa'iidaysto dumar baa uga badan. Gabadh baa nin wuxuu leeyahay, "50 baan ku siinayaa, dharka dhigo." Eeg, macnaha gabadha dhilla ma aho, dareen ooma geenin, kacsi ooma geenin, baahi baa u geysay. I believe because I know danta waxa ay tahay waa wax aad u adag. Wallaahi gabar sharaf leh baa nolosheeda waxay ku gadanaysaa $100, dharkay siibanaysaa. Bastard, bastard dhalay, qurba joog ah, hooyadii wasa ah, aalkuliiste ah, wuu awoodaa gabadha inuu caawiyo, boqolkaa iyo ka badanba inuu siiyo, dhaho, "Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, abbaayo, iisoo duceeye. Maxaa kaloon kuu qabtaa? Hoo boqolkan, kana ku darsa abbaayo, ilmaha iskuul geyso." Saan samee. Kuma fikiriya waxaas wanaaga, sababtoo ah hadduu maanta wanaag sameeyo, berri bay u kala kaceen. War aniga wax iga cadow badan ma laha. Aniga wax iga cadow badan to the world ma jira aniga. Laakiin ma taqaanaa cadowgayga sababta ii qaban waayaan aniga ee ii gaari karin? Waa naxariis badanahay, naxariis baan dheerahay, bili-aadantinimada saxda aan qaanaa. Qofna macnaha ooguma faano hanti iyo waxaan weligii ma faanin qof oo saisa dee. Haa, qof markaan isdagaalno oo ila challenge garaynayo, dabcan heavyweight baan ahay baan leeyahay, taas isaga ku bahdilaya, because qofkan waa qof ani ila challenge garaynayo. Laakiin dadka normalka ee caadiga, walaaladay dhammaan, wallaahi waxaa laga yaabaa ayaga hadday kuraasta ku fadhiistaan, aniga waxaan ka jeclahay dhulka inaan fadhiisto oo ku qanacsanahay. Wiilal iga yaryar hadday maanta dhammaantood ay kuraas ku fadhiyaan, sideed wiil mid kasta uu kursi ku fadhiyo, ani waxaan ka jeclahay inaanan qofna dhihin "Adiga iiga kac." Ma dhahayo. Waxaan ka jeclahay inaan dhulka fadhiisto oo weliba farxadda la qaybsado oo aan u sheekeeyo, halka ay dad kale ka fikirayaan dhulku fadhiyaa, laga yaabo sawir in lagaaga qaaday adoo dhulka fadhiya. Adiga aniga danta aan dhulka u fadhiista waxay ahayd ixtiraam, respect, islama weyni, walaalnimo, ayaga farxad la qaado. Ayagana waxaa laga yaabaa sawir intay kaa qaadaan inayba berri kugu bahdilaan, soo kii annaga hoostanada fadhiyo matiid, because adiguna waxaad ka fikiraysaa aakharo, ayaguna waxay ka fikirayaan adduunyadan hadda aan joogno. War adduunyadan halla ma aha, berri mooya saa dambaa lagu kala baxayaa, ma garat? Adduunyadan maalin dhow haye, maxaa ku raacaya marka?
Reebaadiyanimadaadii, isla weynidaadii, doqonnimadaadii, waxa kale ma diide. Aniga legend waxaan u aqaanaa, mataqaanaa, geesi ah. Qofka hadda waxaa jirta Faqiir Gangi, ma joogtaa? Real Faqiir Gangi, real Faqiir Gangi, halo, wax soo dir. Wax yar baa idin tusayaa, wax yar baa idin tusayaa. Real Faqiir Gangi, haddaad joogtid, ubax soo dir. Saaxiibkay caawa maqan yahay, saaxiibkay caawa waa maqan yahay. Saaxiibayaal, wax yar baa idin tusayaa, wax yar baan saaxiibayaal idin tusayaa. Bini'aadanka macnaha iyo nooca ay u dhaqmayaan in yar baan tusayaa. Saaxiibayaal, wiil baa jira dhalinyaro ah oo dhalinyartan halkan aan walaalaha ku nahay ah. Wuxuu ii weydiistay $100 beri ah. $100 buu ii weydiistay. Wuxuu igu dhahay 100 isii. Sawirkaygaa u saaran, beri ah, profile-ka sawirkaygaa u saaran. $100 buu i weydiistay. Maalmahan waad og tahay dadka Maraykan joogo Soomaaliya lacag looma diri karo. Dowladdii baa kugu qabsanaysa oo waxaa lagu leeyahay, ma Cali Dheeraad u dirtay, ma xaggaad ka baxday, ma baa lagu leeyahay. Wiil aan saaxiibanahayba waxaan ku dhahay, wiilkan $100 iiga dir, anaa ku siinaye. Aniga markaan wiilka la joogay wuxuu dhahay, anaa kaa diraya, anaana siinaya. Saaxiibkii baan la hadlay, may maqlaysa? Haa, $100ka wiilkana iga diraya, qaado saaxiib. Haye, bal ninkan aniga i ixtiraamaya ee wiilkaas maskiinka aniga markaan la joogay saasuu ilahaa taliye. Waa ka u imaaday, waa ka u imaaday. Anu nolosha ma sheegaba, waaba kaba taliye garaaca.
Taliya Xuseen.
Soo dhawow, xaaladda ka waran?
Ma kuu fiicanaya taliya, waa kuu taaganaya.
Waxaad iiga sheekaysaa wiilkii aan kugu reebay ee aan dhahay $100ka wiilka sii, lacagta ma kuu soo diray ninkii?
May wallaahi, kulley dee markii daaqadda aan saarnayn isagaa ballanka qaaday, igu yidhi anaad igu soo xidhmi, anaa kuu diraya, Xuseen halkaa kaga hadh. Bacdeen isagoo live saaran baan yacnihii marka hore filowna waan isku ahayn, liveka isagoo saaran baan u qoray waa wiilkii Xuseen kugu belimiyey, block buu igu qabtay. Marka hore filow baan isku ahayn, xataa friends baan ahayn.
Aniga markaan kula joogay muxuu sameynayay?
Adiga markii aan dee labadeena aan wada joognay dee aad buu xataa hadallada sida uu iigu soo dhigayay wuxuu iigu yidhi anigaad igu soo wareegto Xuseen, waad ka soo wareegta ballankii Xuseen anigaa qaaday oo $100kii anaa ku farsamaynaya.
Dhegaysta, adduunyadan aabbaheed wastay, wax yar baa idin tusayaa. Wiilkaas aniga walaalkay ah waa nin dhalinyaro ah. I think Samaroon inuu yahay u malaynayaa. Ani Soomaali, Soomaali ii tahay, walaalkay weeyaan, moderator buu ii yahay. Qolkayga Dir iyo Daarood dhammaan moderator aniga ii yihiin, qabiil iskuma soo koobin. Tiimkayga Faqiir Gangi baa la dhahaa, Jareer baa ku jirto, Ciisa ku jiro, qabiil ma jiro. Okay, waxaan ku dhahay wiilkaa walaalkay ah $100 iiga dir. Aniga markaan la joogay, taliye haye, anaa siinaya, anaa si. Qofka magaca leh, qofka saamaynta leh, markuu kula joogo wuxuu leeyahay haye, waan siinaynaa, haye. Anigii waxaa noqday haayad caadiya, haayad la khayaamayo. Ani markaan dhaqaaqay wiilki waa la baloogayba, uu ku baloogay sooma?
Haa, block bigu haya ogaas.
Bal aniga markaan la joogay muudhaho aniga ma siinayo. Hay-adaha la khayaama UN tan maqli jiray. Ani ma UN baan noqday? Aniga maxaa waay ani la iga cabsanaya? Ani markaan joogay muxuu lahaa? Haddaan siinayaa ka sheexo, ka sheexo taliya, ka sheexo. Ani markaan saa u dhaqaaqayna waa ka wiilkiioo lasoo baloogay oo iga daba yimid. Marka aniga dadka waxaan dheerahay, qofka dhallinyarada ah waxaan jeclahay farxaddiisa inaan ka shaqeeyo. Wallahi qofka dhallinyarada ah waxaan jeclahay inaan ka farxiyo. Maybe shalay ani inaan laga farxin baa laga yaabaa. Aniga shalay markaan yaraa inaan qof iga farxiyo inaan arkin baa laga yaabaa. That's why aan dhallinyarada mar walba aan u garab taaganahay. Aniga qofku doona ha ahaado, Qabiil dhallinyaraba hadduu yahay, aniga brother waa ka dhisayaa. Maxaa rabtaa? Qado hoo, cun. Adigana maxaa rabtaa? Shaati hoo, xidho. Haye, war wanaaggan aad samaynaysid ubadkaagaa berri u baxsanaya niyo. Soo ma ogid? Hal mar nabiga ku salliya, hal mar nabiga ku salliya. Hadda fiiri, Nebi Maxamed qabiilka uu ka dhashay, Nebi Maxamed qabiilka uu ka dhashay, macnaha qabiil ma aha, familka uu ka dhashay waa dad gaara. Ilaahay baa ilaaliya, si gaara loo ilaaliya. Macnaha Carab ma aha, Quraysh ma aha, waxa ma aha. Familka asaga uu ka dhashay, isaga iyo familkiisa, cidda inta uu dhalay, ilmihiisa inta waddanka way joogaan, si Ilaahay baa ilaaliya. Ma sinaystaan, dembi kuma dhacaan, kuma fikiraan, waxun ma sameeyaan. No, no, waa familkii rasuulku uu ka soo jeeday. Ilaahay baa ilaaliya dee, because lagama beerinba dad ay ka imaan karaan wax xun. Ma ku fikirta adiga? Way kula joogaan maanta, laakiin waa la ilaaliyaa. Maxaan mutaan Ilaahay baa ilaashada, mutaan Ilaahay baa ilaashada. So adigoo wanaag samayn kara, wax fiican adoo lagaa dhaxli karo, uqdad, doqonnimo, no. Dadka wax u sheeg, dadka waxa kaa dhaxlaan, dadka waxa kaa maqlaan. Yes, hadda waxaa jira masaajidyo badan. Masaajidka markaan tago oo mataqaanaaye xoogaa khudbadda la wado, khudbadda ma garanaysaa, waxaa lagu soo gunaanudaa iscaawiya, sadaqada bixiya, qofkaan caawiya. Halkaasaan ka qaataa, markaasaan muudka ka soo baxaa, markaasaan dhahaa deedna xagga anugoo ku fiicanahay, hoostaan ka dhahaa, hoostaan ka dhahaa. Markay marayso hal la iscaawiyo iyo kan ka ballaariya masaajidka dhexdiisa, halkaa markay tahay muudka ka soo baxaa, markaasaan waxaan dhahaa alxamdulilaahi, anu xaggaa waa ku fiicanahay. Fiiriya xaggaas maaragtaa hadda uu sheekhu sheegayo, halkaa waa ku fiicana. Fiiri, macnaha waa wax adiga ku anfacayo. Taliya, may maqlaysaa?
Bas.
Kuwiin jahaan yaa la dhahaa ciilkaadi. Awe Asad Oji, Asad Oji ma joogaa? Okay, iikaadi. No, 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 Cabditaax maaha. Awe Asad,